Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta furay shir looga hadlayay diyaargarowga shirka ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Biljinka. Shirkaasi oo hogaamintiisa iyo qorsheyntiisa ay qayb weyn ka tahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo daba socda hirgelinta waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay qorshaha amniga qaranka ee bishii Diseembar ee sanadkii tegay ka dhacay gudaha dalka, qorshaha horumarinta qaranka iyo shirkii London ee May, kaasoo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, iyadoona la filayo inuu dhici doono 25-ka ilaa iyo 26-ka, kana dhici doono magaalada Brussels ee dalka Biljinka. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, waxaa uu warbaahinta ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa saaka aan furay shir weyn oo lagaga arrinsanayey ku talagalka shirka Brussels ka dhacaya Belgium, oo ay dowladda Soomaaliya hogaamintiisa iyo qorshihiisaba leedahay. Shirkaas oo daba socda hirgelinta waxyaabihii lagaga heshiiyey shirkii Muqdisho, qorshaha amniga qaranka December ka dhacay, iyo qorshaha horumarinta qaranka guud ahaantiisba, iyo shirkii London ee May oo isagana arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay. Shirka Brussels oo dhici doona 25-ka ilaa 26-ka Juun, Brusselsna ka dhici doona, waxaa lagaga hadli doonaa barnaamijyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda intii dowladdu jirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay dalka hogaaminayay, guulaha aan ka gaadhnay arrimaha security-ga ama amniga, qorshaha amniga qaranka iyo horumarkaan ka samaynay, iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay awood buuxda ugu heli lahaayeen haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen in dib loo dhiso, taasoo ku suntan ku talagalka qorshaha amniga qaranka. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan siyaasadda loo dhan yahay, doorashooyinka 2020, 2021, iyo in la gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, dadka Soomaaliyeedna 50 sano ku dhowaada ay markii ugu horreysay helaan si xor ah inay u doortaan qofkii matalayay, xildhibaankii matalayay. Qorshaha doorashooyinka qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay oo ay tubta siyaasadda loo dhan yahay oo golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey, ku talagelkiisa iyo hirgelinta qorshahaas ballaadhan isaguna qeyb weyn ayuu ka yahay. Dib u eegista dastuurka iyo horumarkan ka samaynay, iyo in waxyaalaha la xidhiidha sidii loo heli lahaa doorashooyinka xor iyo xalaal oo dastuurka ku qotoma, nidaam federaaleyn ah oo la hufay oo heshiis lagu yahay, iyo in la helo nidaam cadaaladeed oo baahsan oo tafatiran oo heshiis lagu yahay. Waxyaabahaasoo dhammi tubta siyaasadda loo dhan yahay bay qeyb ka yihiin. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee shirka Brussels lagaga hadli doono, saakana halkan aanu kaga hadalnay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dib u habeynta dhaqaalaha, ama ha noqoto ganacsiga, deyn cafiska, iyo in la helo lacag Soomaaliya ku shaqayso oo aynu inagu daabacanno oo ay qayb ka ah barnaamijka SMB ga la yidhaa, iyo in dib u habeynta kaabayaasha dhaqaale ay qayb weyn ka tahay. Hay-adihii iyo bunuugtii iyo hay-adaha maaliyadda ee adduunka, IMF, World Bank iyo bangiyada caalamiga ee kale ka mid yihiin, xidhiidhka wanaagsan ee inaga dhexeeya sidii loo hortabin lahaa, horena loogu sii qaadi lahaa. Iyo ugu dambeyn arrimaha bani-aadminimada, abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha imanka aynu la halgamayno, iyo sidii adkaysi loogu yeelan lahaa. Taasi waana waxa weeyaan qeybta afraad ee shirkaas lagaga hadli doono. Waxaa shirkan saaka kasoo qayb galay, sidaad arkayseen, waanu ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub iyo dowladda Sweden oo labadoodu wada jir shirka u martigeliyey. Waxaa kaloo kasoo qayb galay safaaradaha wadamada aynu saaxiibada nahay ee reer galbeedka dhammaantood iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah badankooda ee waaweyn. Saaka shirkaasi wuxuu ku dhammaaday guul, waxaanuna ka heshiinay in wakhtiga dambe ka hor shirka Brussels intaan la gaadhin mar dambe la isu yimaado, lasii amba qaado waxyaabaha inoo yaalo lala tegayo 25-ka.
Iyo 26-ka Juun Brussels lala tegayo. Shir guul ah buu ahaa. Soomaaliya horumar bay gaadhay ilaa 2017-ka intii la doortay Madaxweyne Farmaajo, ilaa shirkii London iyo Muqdisho waxyaabo badan baa inoo qabsoomay. Waxaan u jeednaa inaanu sii amba qaadno guulaha aanu gaadhnay, halkiina meel dheerna sii gaadhsiino Ilaahay idamkiisa. Intaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal, KGS.